Ciidanka qaranka Somaliland oo fashiliyey damaca dhulballaarsi ee Majeerteeniya. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Reer Somaliland shicib iyo dowladba waxay ku faraxsan yihiin guulaha isdaba joogga ee ciidamada qaranka Somaliland ka soo hoynayaan jiidaha dagaalka ee ay kaga hortageen duulaanka ka dhanka ah qaranka Somaliland ee ay soo qaadeen cadowga Somaliland ee ka soo duulay maamul goboleedka Majeerteeniya ee damaca dhulballaarti ugu soo duulay Somaliland iyo kooxaha argagixisada ee iswan. Ciidanka qaranka Somaliland oo muddo 2 bilood ahba kula dagaalamayay maleeshiya beeleedyo hubaysan oo ka kala yimid koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha iyo dalal kaleba, kuwaas oo ay wehelinayaan kooxaha argagixisa oo laga soo horiyey koonfurta Soomaaliya, doonayana inay saldhig ka dhigtaan daafaha bari ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Isbahaysigan qabyaaladaysan iyo argagixisadan isuwan ayaa markii hore la moodayey inay ka kooban yihiin dadka ku dhaqan gobolka Sool oo tabashooyin ama cabashooyin ka tirsanaya xukuumadooda, balse taa beddelkeeda waxaa soo dhex galay oo shacabkii iyo dowladda Somaliland karadeeyey xoogag shisheeya oo ay ugu horeyso maamul goboleedka Puntland, kaas oo dab ku sii shiday khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo shacabkooda ku nool gobolka Sool. Ujeeddada maamulka Puntland ka leeyahay faragelinta iyo abaabulka dagaal ee ku khasbay dadweynaha gobolka Sool ayaa ah sidii maamulkaasi uga faa'iidaysan lahaa khilaafkaasi, islamarkaana uu marmarsiyo uga dhigan lahaa dhulka Somaliland oo weligiiba damc ka hayay, maamulkiisuna ku taamayey inuu marun cagaha soo dhigo taaka ka mida dhulka Somaliland oo uu horeba awood ugu waayey inuu ku qabsado, xoogna loogaga saaray dhul ka mida deegaamadaasi bari oo uu cagaha la soo galay. Xukuumadda Somaliland oo mar walba ku celcelinaysa in maamulka Majeerteeniya uu lug ku leeyahay dagaalka gobolka Sool, isla mar ahaantaana ciidamada kala duwan iyo maleeshiyaadyo ku abtirsada deegaamada kala duwan ee Puntland lagu soo daabulay magaalada Laascaanood, ayaa ciidamada Somaliland maalin walba jab xoog la gaadhsiinayaan ciidamada ka soo duulay Garowe. Waxaana xaalku haatan marayaa in caalamka iyo cid kasta oo nabadda jeceliba ay ka warhayso faragelinta maamulkaasi ku hayo soodimaha iyo dhulka Somaliland. Damaca Puntland ka leedahay faragelinta ay Somaliland iyo gobolka Sool ku hayso ayaa dhulballaarti maamulkaasi ku doonayo inuu ku fidsado maamulkiisa amaba dhulka uu xukumo oo uu ku yaraaday awgeed, islamarkaana uu doonayo inuu gobolkaasi bari uu ku darsado dhulkiisa si xukuumadda Somaliland ugula gorgortamo miisaanka maamulkaasi leeyahay, dowladda Soomaaliyana uu ugu hanjabo inuu ka goosanayo si uu u noqdo dowlad lamid ah dowladda Somaliland. Waxaana taa mar walba fashilinaya ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore damaca maamulka Puntland oo weligiiba ilaa maalintii la aasaasay colaad ka waday gobollada bari ee Somaliland ayaa haatan u muuqdaa mid soo afjarmaya, maamulkaasina lagu khasbi doono inuu aqoonsado xuduudaha Somaliland leedahay. Ilaa inta uu dafirsan yahay soodimaha Somaliland leedahay, aanu maamulkaasi ku seexan doonin nabadgelyo iyo horumar, mar walbana uu guuldarrooyin kala kulmi doono ciidamada qaranka Somaliland iyo dowladdoodaba. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goolle.